إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin, Kitaabu Alfadaa'il ayaan ku dhex jirnay. Baabka wuxuu nooga bilaabanaa baabun fi istixbaabi qiyaami Ramadaan wa huwa taraawiix. Baabun hadaa kanu baabun waa baab fi istixbaabi qiyaami Ramadaan, Ramadaanka istaagga cibaadada loo istaagayo, qiyaamka sunnaynta la sunneeyey u baab yahay. Wa huwa qiyaamu Ramadaanku ataraawiix, waa taraawiixda. Marka qiyaamu Ramadaanna waa la yidhahdaa, taraawiixna waa la yidhahdaa, salaatuleylna waa la yidhaahdaa, qiyaamuleylna waa la yidhaahdaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, ana rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulku: man qaama, qofkii istaagoo cibaado u istaaga. Qiyaamka waxaa loola jeedaa qofkii cibaado ama taraawiix ha ahaato ama mid kale ahaatee ku istaaga, taraawiix ha ahaato ama ha ahaato qur'aan akhris, ama qofkii cibaado ku soo jeedaa loola jeedaa habeenkii. Man qaama, qofkii istaaga, Ramadaana, Ramadaan, iimaanan, rumaysnaan uu rumaysan yahay, bihawaabi, hawaabka Ilaahay ku sheegay isagoo rumaysan, waxtisaaban, iyo ajarraadsi, oo waxa weeyaan ajarkaas sharcigu sheegayoo nabigu sheegayoo uu raadsanayo, qufira lahu, waa loo dhaafaa, maakii taqadama, hormaray, oo min dembihi, dembigiisa ah. Qofkii marka labadaa shardi waa inuu istaagaa. Horta iska istaag maan dadka istaagaya iyo waa la tukaa kaliya iyo maaha. Waa inaad rumaysan tahay hawaabkan lagu sheegay Ramadaanka haddii la istaago, la tukado, macnaha salaadan ama qur-aankan la akriyo. Haddana ajarkaas waa inaad raadayda marka istaagaydo, riyaa iyo wax kale aad ka badbaaddaa. Qufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wii hormaray, oo min dembihi, dembigiisa. Muttafaqun calayh. Taraawiix waxaa loogu magacaabay yidhahdeen ahlucilmigu markay afar ragca tukadaanba waa nasa jireen, ay yidhahdeen saxaabadu. Markay afar ragca tukadaanba waa nasa jireen. Qaarna waxay yidhahdeen laba ragca markay tukadaanba cabaaray nasa jireen, ilaa qur-aan dheer ayaa lagu tukan jiro, boqolaal aayadood ah. Muttafaqun calayh. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: kaana rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, yuraaqibu, mid jeclaysiiya, fii qiyaami Ramadaan, Ramadaanka cibaadada loo istaago oo waxa weeyaan la tukado waa jeclaysiin jiray dadka, oo waxa weeyaan ha la tukadu dhihi jiro, waa ku boori jiray. Yuraaqibu, waa jeclaysiin jiray, fii qiyaami Ramadaan min hayri an ya'murahum, asagoon amrin, fiihi qiyaamka isagoon amrin, oo amru iijaab ma uusan amrin, macnaha waa waajib ma uusan dhihi jirin. Saasaa loola jeedaa min hayri amrin, min hayri an ya'murahum, asagoon amrin, fiihi qiyaamu Ramadaanka isagoon amrin, bicasiimatin, go'aan aan ku amrin, waajibnimo uma amrin. Amru nadbi waa lays amray, laakiin amru casiima, casiimada waa waajib, isagoon amrin. Min hayri an ya'murahum, asagoon amrin, fiihi qiyaamka, bicasiimatin, go'aan isagoon ku amrin, oo waxa weyan amra iijaab isagoon amrin. Fa yaquulu, wuxuu dhihi jiray: man qaama Ramadaan, Ramadaanka qofkii istaaga, iimaanan, rumaysnaan uu rumaysan yahay hawaabkiisa, waxtisaaban, ajarraadsi uu ajar raadsanaa, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa dembigii taqadama, hormaray, oo min dembihi, dembigiisa ah, wixii hormaray oo dembigiisa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii fadli qiyaami leylati alqadri, leylatulqadriga istaagidda la istaago oo cibaado lagu soo jeedo fadligeeda ayuu baab yahay, iyo wa bayaani arja layaalihaa, habeenadeeda kan loogu rajo badan yahay caddayn la caddeeyo. Laba mas'alo ayuu waxa baabkaanu ka hadlaa. Baabka koobaad, baabkaas masalada koobaad uu ka hadlaa waxay tahay qiyaamu leylati alqadri, fadliga ay leedahay. Masalada labaadna habeennada la rajaynayo loogu rajo badan yahay. Habeen hebel weeye lama jasmi karo, khilaaf badan ah ku jira, laakiin habeennada loogu rajo badan yahay. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii fadli qiyaami leylati alqadri, leylatulqadriga istaagidda cibaado loo istaago fadligeeda ayuu u baab yahay.
Iyo wa bayaani arja layaali, habeenadeeda kan loogu rajo badan yahay caddayn la caddeeyo. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yidhi tacaala, Alla waa sarreeyaahe, innaa annaga anzalnaahu, qur'aanka waa soo dejinnu Ilaah yidhi, fii leylati alqadri, sharafta leyladeediiyaan soo dejinay. Qadriga laba macnaa lagu fasiraa, leylatu sharaf wa taqdiir. Leylatu sharaf waa macno, macnaha kalena leylatu taqdiir, habeenka jaangoynta oo wax la qadaro, oo waxa weeyaan habeenkaas wax kasta oo sanada soo socota dhacayaa la qadara. Wax kasta meesha waxa weeyaan ay caamadu ka tiraahdo leylatulxukum, leylatu nisfi Shacbaan, habeenka 15 uu Shacbaan yahay, taasu sax maahane. Saxdu waxay tahay habeenka Ramadaanka ah ee leylatulqadriga ah ayaa wax alla wixii sanadaas dhaxay la qadara, oo malagii roobka u xil saarnaaya laleeyahay intaasoo roob ayaa sanadan di'ine, intaasoo meeladood ku kala di'ine. Malagii nafta qaadaya intaasaad qaadaya laleeyahay, kii ilmaha ku afuufaya intaasoo ilmoodaad ku afuufay. Sanadaasa xukunkii waxa weeyaan dhan xukunkii sanadaas dhici lahaa habeenka leylatulqadrika la qadara. Ilaa aakhiri suura, suuradda aakhirkeeda intii laga gaaro, waxa weyan leylatulqadrkii ka hadlayda. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: innaa annaga anzalnaahu, waan soo dejinnay qur'aanka, fii leylatin mubaarakatin, habeen la barakeeyo qayrkeedu badan yahay waa leylatulqadri. Habeen qayrkeedu aad u badan yahay weeye, habeen qayrkeedu aad u badan yahay. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim ah ilah yidhi. Habeenkaasaa la kala saaraa arrin kasta oo xikmad u saaxiiba. Marka habeenka waxa la qadaraa waa habeenkaas. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man qaama, qofkii istaaga, leylata alqadri iimaanan, rumaysnaan uu rumaysan yahay darteed u istaaga, waxtisaaban, ajar gurubsi darteed u istaaga, qufira lahu, waa loo dhaafaa, maakii taqadama hormaray oo min dembi, dembigiisa. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rijaalan, rag, raggaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, sala allahu calayh wasalam, uruu, waa la tusay, leylata alqadri, leylatulqadarkiyaa la tusay, macnaha waa ku ru'yoodeen, waa ku ru'yoodeen. Uruu, waa la tusay, leylata alqadri filmanaami, hurdada dhexdeeda lagu tusa, waa ku ru'yoodeen. Fii sabci alawaaqir, toddobada dambe ayaana la tusay, toddobada habeen oo dambe. Maxaa loola jeedaa fi sabci alawaakhir? Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi sida daahirka waxaa loola jeedaa toddobada bisha u dambayda, toddobada bisha u dambayda. Marka waxa weeyaan habeenka 24aad ay ka bilaabanay, waa wixii ka dambeeya, 24 iyo wixii ka dambeeya. Qowlna wuxuu leeyahay maya, waa habeenka 22aada laga bilaaba, habeenka 28aadna waa ku egta toddobadu. Waa qowl labaad, laakiin qowlkaas horaa daahira in toddobada ugu dambayda loola jeedo. Uru waa la tusay leylata alqadri fi lmanaami, hurdaa lagu tusay, fii sabci alawaaqiri, toddobada dambe. Faqaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: araa, waxaan arkaa, ru'yaakum, ru'yadiinnii, qad tawaada'ad, inay iswaafaqday, fii sabci alawaaqir, toddobada dambena ay isku waafaqday. Faman qofkii kaana ahaada mutaxariihaa, mid ku dadaalaya, mid ku dadaalayoo raadinaya, falyataxarahaa, ha ku dadaalo, ha raadiyo, fi sabci alawaaqir, toddobada dambe. Qofkii bishaas raadinaya habeenka ku jira, toddobada dambe ha ka raadiyo, saasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Muttafaqun calayh. Ru'yada xugun sharciya lagama qaato biijmaaci almuslimiin, laakiin istinaasay leedahay. Haddaysan sharciga khilaafin waa la weheshadaa, waa la weheshadaa, istinaasay leedahay. Maxaa yeele been maaha ru'yada muuminka, laakiin sharciga hadday khilaafto khalaas. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, yujaawiru, mid ictikaafa, masaajidku la dersi jiray. Yujaawiru, mid ictikaafuu ahaa, fi lcashri alawaaqir, tobanka dambe, tobankaasoo min Ramadaana ka mid ah. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray: taxarow, ku dadaalo, raadiya, raadiya, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga ah, fi lcashri alawaaqir, tobanka dambe ka raadiya, tobankaasoo min Ramadaana, Ramadaan ah. Muttafaqun calayh. Tobanka dambe Ramadaanka ka mid ah, minta tabciidya laga dhiga. Marka waxa weeyaan tobankaas dambe aa loogu rajo badan yahay, toddobada dambaana loogu sii rajo badan yahay, witirkaana loogu rajo badan yahay. Tobanka, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, 29-ka. Waxa weeyaan Carabta malaha 27-ka Agarkoodu khaasatan kuma shakiyaan. Markaasaa habeenka 27-ka ah masaajidka xaramka ah qofkii ka baxa dib dambe uma soo geli karo. Dadka marka badankoodu waxay ku talagalaan inaysan ka bixin, inuusan kaba bixin, suuli u baahan, cuntadoo dhan iska daaya habeenkaas. Haddaad baxdo dib dambe u soo geli mayd habeenkaas. Maalinkaasay diyaaradaha ku soo daadanayaan meel kastoo jireen wixii aan awal joogin Ramadaan. Ramadaanka masaajidka waa ka buuxaan, waa la yimaadaa, waa lagu ictikaafa. Laakiin habeenkaas ayay baabuur iyo diyaarad ku imaanayan inta kalena. Markaas haddaad ka baxdaadan dib u soo geli karin masaajidka, meel cag la dhiga aan la arag. Subaxdiina diyaaraday ka raacayn iyo baabuur. Macnaha habeenkaas inay jasmiyeenaad mooddaa agarkooda. Haddee in badanoo salafka ka midana waa jasmi jireen aad habeenkaas. Calaa kulli xaal tobankaas ayay ku jirtaa. Tobankana waliba witirka aa loogu rajo badan yahay, tirada isdheer toddobada ugu dambayda haddaadan wada raadi karin. Wa canhaa Caaisha radia allaahu canhaa anna rasuulallaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: taxaraw raadiya leylata alqadri fi lwitri, tirada isdheer ka raadiya, tiradaasoo min alcashri tobanka ka mid a, tobanka alawaaqiri dambeeya, tobankaasoo min ramadaana Ramadaan ka mid. Marka tobanka dambaa laga raadina, toddobada dambe weliba witirka oo tobanka ka mid a, tirada isdheer aa loogu rajo badan yahay. Rawahu Bukhaari weli. Wa canhaa radia allaahu canhaa qaalat Caaisha waxay tidhi: kaana rasuululahi rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam idaa dakhala markuu galo alcashru alawaaqir tobanka dambe oo min ramadaana ramadaanka ka mid ah, axya leyla habeenkuu noolay jiray, cibaaduu ku noolay jiray. Waa qur'aan, salaad, tasbiix. Habeenka waa noolay jiray. Macnaha qofkii hurdaaya habeenkiisi meyda laga dhigay, qofka cibaadaysanaya habeenkiisii waxaa laga dhigay xay. Marka habeenka cibaaduu ku noolay jiray, cibaaduu ku noolay jiray. Wa ayqada ahlow, ehelkiisana waa kici jiray. Ma ahan keligiis inuu iska cibaadaysanayo, carruurtii iyo waxa weyan dumarkii iyo hurdayaan. Nabiga ehelkiisa waa kici jiray. Waxa weyan ummahaatulmu'miniin waa kici jiray oo cibaadaystuu dhihi jiray. Wajadda waa dadaali jiray. Washadda almi'sara guntigana waa dhuuqsa jiray, guntigu dhuuqsa jiro, xajisa jiray. Maxaa loola jeedaa shadda almi'sara? Laba macno ayay ku fasireen culummada. Qaar waxay yidhahdeen waa kinaaya can ictizaali nisaa, dumarkuu ka fogaa jiray oo guntigiisaba ma furi jirin. Taasuna waa saxoo haddee tobankaas waaba ictikaafi jiray, masaajidku ku jira. Nin ictikaafa iyo xaaskiisna is arki mayaan, ictikaafku waaba buraaba haddii waxa way ninku xaaskiisii aado. Marka taas waa macna. Macnaha labaadna waa dadaali jiroo dadaal dheeraaduu samayn jiray wey. Oo qofku markuu dadaal dheeraada uu sameeyo aa la yidhahdaa shadda almi'sara, guntigu xajiisa. Marka labada macnaba waa saxiix. Cibaado ka dheeraadoo 20kii uusan samayn uu nabigu samayn jiray sala allahu calay wasalam. Muttafaqun calayh. Dumarkana waa ka fogaa jiray. Marka dumarka ka fogaanshadeeda waa qofkii hadda ictikaafay, qofkii ictikaafay ee macnaheeda ma ahan haddii tobanku galo inay dumarkiisii ninka xaaraan ka noqonayaan maaha. Laakiin qofkii ictikaafa hadde khalaas uma bannaana qof ictikaafa, waa waxyaalaha guryaba. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ilah wuxuu leeya dumarkiinna ha taabannina oo ha la baashirinina idinkoo ictikaafay, masaajidda ku ictikaafay. Oo waxyaalaha ictikaafka guriyaaba waa laba: waa ninku dumarkiisii u galmoodo iyo waxa weeyaan ama gabadha ninkeed u galmoodo, iyo waxa weeyaan in masaajidka qofku ka baxo isagoon u bixin wixii loo bixi jiray oo ah inuu soo xaajo gudanayo, suuliyi u baahan, iyo hadduu waayo wax cuntada iyo cabitaanka u keeno inuu soo cuno. Qof jiran xataa sooma booqan karo qofka ictikaafa. Qof jiran janaaso ma aadi karo, ma aadi karo. Waxa weyan labadaas shay waxaan ahayn uma baxayo. Wa canhaa radia allahu canha qaalat: kaana rasuululahi rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yajtahidu mid dadaala fii ramadaana Ramadaan maa dadaal laa yajtahidu uusan dadaalin fii kayrihi bilaha kale, dadaal uusan bilaha kale dadaalin oo ramadaanka dadaali jirin. Wa fi lcashri alawaaqir tobanka dambe, tobankaasoo minhu ramadaanka ka midana maa dadaal ayuu dadaali jiray. Macnaha wayajtahidu waa dadaali jiray fi lcashri alawaaqir tobanka dambe minhu ramadaanka ka mid ah maa dadaal laa yajtahidu uusan dadaalin fii hayrihi tobanka qayrkiisa, oo 20kii hore dadaal uusan dadaalin uu ku sii dari jiray. Rawaahu Muslim weriye. Wa canhaa radia allahu canha qaalat: qultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi rasuulka ilaahayow, ara'ayta bal iiga waran in calimtu haddaan ogaado ayu leylatin waa habeenkee leylatulqadri leylatulqadar, maa aquulu fiiha maxaan idhahdaa haddaan ogaado caawa inay leylatulqadar ahay, maxaan dhaha, maxaan idhaahdaa? See lagu ogaanaa? Waxaa dhici karta inay ru'yooto, taasaa xadiisku sheegay.
Inay ku ru'yooto taasaa dhici karta, oo qofki inta fiidka horeeto markuu ceshii tukado cabaar qac ka sii maago uu ku ru'yoodaa dhici karta. Marka haddii aan ogaado maxaan dhahaa? Marka waxay weydiina ducaday ku ducaysanayeen. Taasna waxay ku tusaydaa inay saxaabada agtooda ay ahayd shay macruufa oo la yaqaan in ducada la badiyo laylatulqadarka, ducada in aad loo badiyo. Qaala nabig wuxuu uhi: quuli dheh, allaahumma allow, innaka adiga cafuwun mid cafin badanaa tahay, tuxibbu waxaad jeceshahay alcafwa inaad wax iska cafido saamaxdo, facfu cani, allow icafi. Ilaahay waad cafin badanta, waad jeceshahay inaad wax cafido, ilah cafi. Marka sidaasaad leedahay. Alfaadda oo dikriga ah oo nabiga ka sugnaata sala allahu calayh wasalam siday taa loogu gaabsado. Alfaadaha dheerdheeraadka ah oo qurqurxinta laguma dardaro. Allahuma innaka cafuwun kariimun xaliimun, iska da. Inta nabiga ka suganaa lagu gaabsada. Lafdigii aad ku soo darto waa inaad u haydaa xadiis uu ku sugnaaday. Daadan haynin ha ku darin. Waa badan tahay waxaa weeyaan qunuudka oo kaleeto, allahuma hdinii fii man hadayta, wacaafinii fii man cafayta, watawallinii fii man tawallayta, wabaarik lii fii ma acdayta, wabaarik fii ma waqinii shara maa qadayta. Waar adigu meelo tiro badan ayay uga buuxiyeen alfaad kale ay ku shaqlaan. Marka alfaadda oo nabiga ka sugnaatay oo dikriga ah xaraf laguma daro, xaraf laguma daro, waa laga daaya, waa laga daaya. Rawaahu Tirmidi wari wa qaala wuxuu yidhi: xadiiun xasanun saxiix. Baabun hadaa kanu baabun waa baab fii fadli siwaaki, cadayga fadligiisu u baab yahay, iyo wa khisaali lfitrati, fitrada arrimaheeda, fitrada sunnada oo diintii oo dhan loola jeedo waxa weeyaan arrimaheeda wax ka mid ah. Fitrada hadda diinkii oo dhan baa loola jeedaa, sunnadii ayaa loola jeeda. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, inaan dhibaayo haddaanan ka cabsayn, calaa ummati, ummaddayda, ow cala annaasi, dadka, la amartum, waan amri lahaa, bisiwaaki, cadayga, maca kulli salaatin, salaad kasta la jirkeeda waan amri lahaa, amra iijaabin, amar oo waajibaan amri lahaa. Muttafaqun calayh. Xadiidka nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calay wasalam: haddaanan ka yaabayn oonan ka cabsayn ummaddu inay ku dhibtooto, waxaan dhihi lahaa qof kastaa markuu tukana waajib waxa ku inuu cadaydo. Marka hadda waxaa sunnaha qofku mar kastuu raba inuu tukado inuu cadaydo waa sunna, laakiin waajibkuma ah. Waxay markaa tusaydaa waxa weeyaan diinka islaamku inuu yahay diinu yusr, diin fudayd ah oo diinulcusri aysan ahayn. Wuxuu kaloo tusaya fadliga cadaygu iska leeyahay. Wuxuu kaloo tusaya mar kastoo la cadayaa waxa weeyaan mar kastoo waxaa rabaa la tukanaa in qofku cadaydo mar kastoo. Maxaa yeelay qofku markuu tukanayo Ilaahay buu la koodayaa, waxa weeyaan malaa'iga imaanayda soo xaadirayda, muslim kaloo jamaacaa meesha inuu joogaa dhici karta hadduu masaajidkii yahay. Marka malaa'igtuna waa ku dhibtootaa wax banu aadamku ku dhibtoodo. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam, malaa'igtu waa ku dhibtoona wixii dadku ku dhibtoodaan. Marka afkaaga uraayo haddaad salaaddii xidhato dhib badana imaanaya, malaa'igtaa kugu dhibtoona, muslimkana kugu dhibtoona. Wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala: kaana rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, idaa qaama, markuu ka istaago, min annowmi, hurdada, yashuusu, waa marmari jiray, faahu, afkiisa, bisiwaaki, cadayguu marmari jiray afku. Muttafaqun calayh. Ashawsu addalku waa marmarinta. Imaam Nawowiya kuu fasiray ashawsu marmarin, addalku waa marmarinta. Marka waa cadaygu marar gooniya sunnuyi, waa adag yahay sunanimadiisu, mar kastana waa iska sunno. Mararka goonida waxaa ka mid ah mar kastoo afku isbedelo. Qofka hadduu seexda afkiisa waa isbedela, waa soo karaa. Markuu seexdo oo hurdada ka soo kaco waa sunno. Cadaygoon kuu diyaarsanayn lama seexdo, meel weynu kuu yaalla. Markaad seexayd caawa aad soo kacdana waxa aad bilowdaa waa inuu isaga noqdo. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kunnaa waxaan ahay nuciddu kuwa u diyaariya lirasuulilaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, siwaakaw, cadaygiisa, iyo wa dahuuru, bihi uu ku dahaaro qaada lahaa. Fiiri, iska seexa maaha. Nabiga waa u diyaari jirtay Ummulmu'miniin Caaisha bint Abibakr Sidiiq radia allahu canha, waan u diyaari jirnay. Dumarkana raggooda inay u adeegaan weeye oo xaqa lagu leeyahay ka midta, xaqa lagu leeyahay ayay ka mid tahay inay raggooda u adeegaan. Marka nabiga waxay leedahay weysada iyo cadaygan diyaari jiray.
Dii kale saqda dhexeed soo kacdo, dadki waa hurdaayaan, haddaan caday meel kuu ool maxaad samaynayn? Waa inaad marka aadan seexan soon meel kuu ool. Fa yabcauhu llaahu, Allah soo kici jiroo soo diri jiray nabiga maa waqtigii shaaa uu doono an yabcaa inuu soo diro, waqtigii Ilaahay doono inuu soo diro Ilaahay soo diri jiro, hurdada ka kici jira. Markuu soo kaco, waqtigii Ilaahay doono inuu soo kiciyo oo minaleyl habeen ka mid a, markuu soo kaco fayatasawaku waa cadaysan jiray, wayatawada'u waa weyse qaadan jiray, wa yusallii waana tukan jiray. Aad soo kaco habeenkii waxa uu nabigu bilaabi jiray cadaygu ahaa, weyse qaada ku xiga, kadibna waxa wey waa tukan jiray. Rawahu Muslim weriye. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka allaa yidhi: akartu calaykum, waa idinku badiyey fi siwaaka cadayga, cadayga waa aan idinku badiyey. Macnaheeda waxa weeyaan wax badan ayaan idinka dalbay, war cadayda, war cadayda, war cadayda. Ka nabigu aad ayuu ummadda ugu boorriyey inay cadaydaan. Rawaahu Albukhaariya wariyey. Taas waxa weeyaan marka cadaygu inuu cibaado weyn yahay kutusayda. Wa can Shurayx ibnu Haani, wa can Shurayx ibnu Haani qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ku yidhi liCaaishata radia allaahu canhaa: biayi shayin shaygee kaana nabigu ahaa, biayi shayin shaygee kaana huwa shaygaasu ahaa yabda'u nebiyu nabigu inuu bilaabo sala allahu calayh wasalam idaa dakhala markuu soo galo beytahu gurigiisa. Nabiga guriga markuu soo galo shaygee bilaabi jiray? Waxa ugu horreeya ee uu bilaabi jiray muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Qaalad waxay tihi: bisiwaaka cadayuu bilaabi jiray. Rawaahu Muslim weriye. Nabiga sala allahu calay wasalam gurigiisa markuu soo galana waa cadaye jir. Ehelkaagiyaad u imaanaydaa, waa inaan afkaagu urin. Wa can Abi Muusa radia allaahu canhu qaal: dakhaltu waxaan u soo galay cala nabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam walxaal darafu siwaaki cadayga foodiisii calaa lisaani carabka uu kor saaran yahay. Nabigaan u soo galay isagoo cadayana, cadaygu wuxuu saarnaa carabka foodiisa. Tanna wuxuu caddaynaa meesha laga cadayanaa ilkaha kaliya maaha, bal carabka ka wasaq badan. Marka waa in carabka la cadaya sida ilkaha loo cadaya, waa in carabkana la cadaya. Midigta laga bilaabin ilkaha bidixda, gacanta midigtaana cadayga waa lagu qaban, carabkana waa in la cadaya. Nabiga sidii qof unqaacay uu dhahay, marka ilaa carabka jiridiisa waa in la cadaya, wasaqda la iska fujiya. Hada lafd muttafaqun calayh wa hada lafdu Muslim. Wa can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: asiwaaku cadaygu midharatun waa mid dahira, ismu aalo wey. Midhara madharana waa ku bannaanta, labada waa ku bannaanta. Midharatun waa mid dahira lilfami afka, mardaatun waa mid raalligareeya lirabbi rabbi. Cadaygu afkana waa kuu dahiraa, rabbina raalliyuu kaaga noqona, rabbina raalliyuu ka noqona. Marka shay weynoo qaaliya marka cadayga. Rawaahu Nasaa'iya wariyey, wa bnu Khusaymana waa wariyey, fii saxiixii ayuu ku wariyey, biasaaniidda sanadyaalay ku wariyeen, sanadyaalkoo saxiixatin saxiixa. Wadakara Albukhaari waa sheegay raximah llahu tacala fii saxiixii haada alxadiid, xadiidkaanu ku sheegay mutacalliqan isagoo sanadka awalka ka gooyey bisiiqati ljasmi, waana gooyey siiqatuljasmi. Mucallaqaadka uu Bukhaariga u wariyaana waa saxiix. Fa qaala wuxuu yidhi Bukhaari: wa qaalat Caaishatu waxay tihi radia allahu canha, waa jasmi inay tihi Caaisho. Caaisha waxay tidhi nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: cadaygu waa afkana waa dahira, rabbina waa raalli gareeya. Marka sidaas u wariyey Bukhaari. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alfitratu sunnadu khamsun waa shan, oo amase khamsun shan min alfitrati sunnaday ka mid tahay shan shay. Alkhitaanu gudniinka, gudniinka diinkii nabigay ka mid tahay. Sunnada waxa weeyaan dariiqadii waxaa loola jeedaa nabiga, maahan waa sunno haddaad rabta iska daa maaha. Gudniinku waajib wey, gudniinku sunno maahan. Gabdhaha in la gudaa waa waajib, wiilasha in la gudaa waa waajib. Gudniin sharcigaana ka hadlaynaa, mid fircooniya kama hadlayno. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahadda iskale gaaladana baray, Rabbi baa ku mahadsan. Hadda ka horaa nin ii keena buug, niyo buuggan wuxuu ka hadlaya Yahuudda oo Yahuudda iyo dhibkoodu ka hadla. Marka waxaan ku yidhi dadkan qur-aanka oqon u gee, anugu qur-aankan akhriyaho waa aqan yahuud, uma baahni marka buug inaan ka akhriyo. Qur-aanka aad noo baray, qur-aankaana baray. Wakhtigaas waxaan dhihi jirnay 10 sano ka hor markay gaaladu idaacadaha ka qayliyaan oo gudniinka fircooniga ha la joojiyo, gudniinka fircooniga ha la joojiyo, war gaalo maslaxad qof muslima kama hadasho ee wax kalaa loo dan leey, yaa wax kalaa loo dan leeyahay, diinaa la rabaa in lagu burburiyo. Sidii weeyaan hadda dastuurka xunka Qaramada Midoobey ay u keeneen Soomaalida oo lagu qasbayo.
Waxa weeyaan waxaa ku qorana yidhahdeen culummada akhrida, anu kaas kama akrin qodobkaas, laakiin culummada Soomaalida ka midoo akhriyey waxaa ku qoran gabdhaha lama gudi karo Soomaalida, buuryaqab ha noqdeen, soo ma jeedin? Waa inay buuryaqab ahaadaan, saasaa ku qoran ku leeyahy. Ka war dastuurkaad ku tumatay dad gabadhaada buuryada ka goy, soo ma jeedin? Ka waran, waana shicaarka muslimka iyo gaalada lagu kala yaqaan gudniinku. Shicaar wey, shicaar weeye. Gaaladu isma gudaan, muslimiintuna waa isgudaan, calaamad weeye. Bukhaariyo Muslim ku taallaan 80 sano isagoo jiro Nabiyullaahi Ibraahim isguda. Nabi Maxamedna ilah wuxuu ku yidhi an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, raac Nabi Ibraahim. Saasaa nabigeena suuba lagu yidhi. Annagana waxaa ilah nagu yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, Nabi Maxamedaa dayasho wanaagsan inu kugu suganta. Marka waxa weeyaan waa manhajkaasu manhaj dalaal weeye, ma ahan manhaj muslim. Dastuurkaasna dastuur ummadda Soomaaliyeed leedahay maahan, waa dastuur cadowga Ilaahay soo dejiyey. Qaramada Midoobay iskale ma laha Soomaalidu, shaqana kuma laha. Qof walbow ha isku aqbalin cabsi aad gaalada ka cabsaydo, qofnanow ha isku aqbalin rajayn aad isleeda caraq aad gaalada ka heshi. Ilaa labadaasaa loo aqbala. Waxay dadku gaalada u raaceen waa labadaas: cabsi uu ka cabsayo isleeya waa ku dilayaan, iyo damac yaro uga jiro isleeyahay haddaad dastuurkooda aqbasho xoogaa yaad ka heli adduun. Marka cabsida haddaad ka cabsaydo Ilaahay baa ka adag ee Ilaahay ka cabso. Maxaa ayaga markaad u iilato cadaab Allaad waajibsayda, marka cadaabka Allah ka daran ee Alla ka cabso. Haddaad wax ka rajay laheedna Ilaahay weynaa gacantiisa qayb ku jira, Ilaahay rajiye. Marka iska daayin dastuurkaas, ma laha Soomaalidu, cadow Allah soo dejiyey, mana laha Soomaali. Alkhitaanu gudniinku fitraduu ka mid yahi. Walistixdaadu tinta hoosoo layska xiiro, tinta cawrada hareerada ka baxda waa in layska xiiraa, 40 maalmood ka badan aysan ku gaarin qofka, waa in layska xiiraa. Wa taqliimu adfaari, cidiyaha in la jaro sunnaday ka mid tahay. Cidiyaha in layska jaro wasaqa ku aruurayda, nadaafad daray keenayda. Wa natfulibdi, kilkilaha in la rifo oo tinta laga ilaaliyo. Maxaa yeelay tinta waa meel dhididda, wasaqa ay isku aruursaneen. Haddii loo daayo wasaqa meeshaas isku aruursanayda, waa in la rifo marka. Wa qasu shaarib, shaaribka waa in la jaro, cuntadu kaa gela hadduu faruuryaha ka dheeraado, cuntadu kaa dhex gela, waa in la jaro. Muttafaqun calayh. Alistixdaad uu yidhi Imaam Nawawi raximahullah, xalqulcaanati waa tinta hoose oo la xiiro. Wa huwa istixdaad waxaa la yidhaahdaa xalqu shacri, tinta in la xiiro, alladii tinta xowla alfarji, farjiga hareerihiisa ka soo baxda. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam, cashrun 10 min alfitrati sunnaday ka mid taha. 10 shay waxa weeyaan sunnaday ka mid taha. Qasu shaarib, shaaribkoo la jaro. Wa icfaa'u lixyati, garka oo la daayo, garka in la daayo oo aan la jarin isaga, garka waa in la daayo oo aan la jarin. Wasiwaaku in la cadaydo. Wastinshaaqulmaa'i, biyaha in lagu sandaarsado markii la weyse qaadanayo. Wa qasul adfaar, cidiyaha in la jaro. Wa qaslulbaraajimi, xibnaha faraha in la mayro. Baraajimta waxa weeyaan waa meelahaas faruhu ay ka laabmaan. Dad waxaa jira meelahaas faruhu, faraha dhabarkooda maarag ay maqaar weyn ku leeyihin, markay isku laabmaan laalaabyo wasaqdu gelayday ku leeyihin. Marka saas inta tiraa waa inaad mayrtaa, dii kale wasaqa kuu fadhiisanay. Wa nadfulibdi, kilkisha oo la rifo. Wa xalqun caanati, tinta hoosoo la xiiro. Wa intiqaasulmaa'i, biyaha lagu astajoodo. Qaala raawi wuxuu yidhi wa nasiitu alcaashirata, tii 10aad waa halmaam. Wax aysan hubin ma sheegi jirin waxa weyaan ruwaadda muslimiinta. Tii 10aad waa aan halmaamay uu yidhi raawiga oo ah Muscab ibnu Shayba, sida Imaam Muslim uu caddeeyey. Muslim ibnu Shayba waa Muscab ibnu Shayba la yidhaha, Muscab ibnu Shayba. Waa aan halmaamay kii 10aad uu yidhi. Ilaa an takuuna inay tahay maahan almadmada, luqluqashada. Luqluqashaduna sunnada waa ka midta. Qaala Wakiic wuxuu yidhi wahuwa axadu ruwaatihi, waa ruwaadda waxa weeye mid ka mid ahe. Wuxuu yidhi intiqaasulmaa'i yacni alistinjaa, astaji ula jeedaa. Rawaahu Muslima wariyey. Albaraajim bilbaa'i lmuwaxada, ba hal dhibic lahaa u horayda, waljiimi jiimaa ku xigta. Wa hiya cuqadu lasaabic, waa faraha guntooda, meelaha faruhu ay ka laabmaan, xibnaha ay ku kala leexdaan, meelaha xibnuhu ku kala baxaan wey dhabarkooda.
Wa icfaa'u lixya, garka ha la daayo, macnaahu macnihiisu waxa weeye laa yaqusu yuusan ka jarin, laa yaqusu ka jari maa minhu garka xaalow ka mid yahay shay-an hal shay, hal tina ka jari maa wey. Garka ha la daayo waa saas, hal shay ha ka jarin wey, ha yaraado ha badnaado ha ka jarin adiga. Wa can ibni Cumara radi allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: acfu shawaariba, shaaribka jara, wacfu lixaa, gararkana daaye, garka ka leexda. Waa amar. Welidaa saas daraaddeeday jumhuuru ahlicilmi waxay ku tageen waajib weeye garka in la daaya. Qofka garka jara ama xiiraana waxa weeyaan waa qof Ilaahay caasiyey oo Nabi Muxamed caasiyey. Muttafaqun calayh. Imaam Nawawi raximahullah wuxuu yidhi Bukhaari iyo Muslim shan lafdiya ku sugnaa, shan alfaadda marka la hadlo, shan riwaayo oo nabigu uu leeyahay garka daaye, shan lafdi. Koo inuu yidhi ucfu lixa, war garka daaye, iska cafiya. Inuu yidhi wa awfu lixa, war waafi ka dhigo isagoo dhammaystiranoo wax ka maqnayn ka leex. Iyo inuu yidhi arkhur lixa, war garka raariciya oo hoos u laalaadiya. Iyo wa arju lixa, war garka dib u dhiga, ka daaya birta. Iyo inuu yidhi wawafiru lixa, war garka daaya oo waafi isagoona dhammaystiran daaya. Shan lafdi wey. Hal mar ma dhihin tinka jara Nabi Maxamed sala alla alay slam, hal tina waa qurxiyey. Iyo waa inaad ogaato haddaad jarto inaad Nabi Muxamed khilaaftay, Ilaahayna caasiday. Taas waa inaad ogto Rabbigii ku abuuray inaad caasiday haddaad garkaaga bir taabto. Ka leex. Nabi Maxamedaa yidhi daaya. Intaas hadaad Ilahay ku caabudi weydo, maxaad ku caabudi? War tintaan mid jaraa lagu leeyahy, mid xiiraa lagu leeyahay, mid rifaa lagu leeyahy. Ka war adiga addoon Ilahay haddaad tahay, mid walba sida lagu yidhi waa inaad u yeesho, mid walba sida lagu yidhi waa inaad yeesho. Juskii lixaadaa daliilfaalixiinka halkaas noogu dhammaado. Juskii toddobaad aan inta ka gelaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii ta'kiidi wujuubi zakaati, sekada waajibnimadeeda adkaynta la adkeeyey uu u baabya, iyo wa bayaani fadlihaa, fadligeeda caddayn la caddaynaa, iyo wamaa yatacallaqu bihaa, wixii sekada ku tacalluqa. Baabkan wuxuu u guntay waajibnimadeeda adkaynta la adkeeyey in la caddeeyo sekada iyo fadligeedoo la sheego iyo axkaam ku tacalluqda wax ka mida. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Alla waa sarreeyaahe, wa aqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, sakadana bixiya. Waa amar Ilaahay, waa waajib. Wa qaala tacala, Ilaah wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lama amrin dadkii, ilaa liyacbudullah, Allah inay caabudaana la amray, mukhlisiina xaalo ay u barax tirayaan lahu alle addiina, daacada iyo khuduuca. Diin laba macno ku yimaadaa, alinqiyaad waalkhuduuc waa ku yimaadaa. Wuxuu kaloo ku yimaadaa aljazaa, abaalmarin, labadaba ku yimaadaa Qur-aanka. Hadda waxaa loola jeedaa daacadii iyo diinkii Ilaahay loo khuduuco aa loola jeedaa diinkan oo loo hoggaansanaado. Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudullah, Allah inay caabudaan maahan, mukhlisiina xaalay u barax tirayaan lahu alle addiina, hoggaansanka iyo khuduuca, xunafaa xaalay ka leexanayaan diinaha baadilkaa. Wa yuqiimu salaata, salaada inay oogaan ayaa la amray. Wa yu'tuu sakaata, sakada inay siiyaan dadkii xaqa u lahaa ayaa la amray. Wadaalika afartaas arrimoodoo la soo sheegay, afartaas arrimood oo la soo sheegay, waa cibaadatullaahi waxdah, in Alle keligiis la caabudo iyo diinaha baadilkaa oo laga leexdo, salaada la oogo, sakada la bixiyo. Daalika kaasu addiin alqayim, waa diinta toosan. Waa taasaa diinta toosan, diinta toosan waa midaas. Wa qaala tacala, Ilaah wuxuu yidhi: khud, ka qaad nabiga subano, min amwaalihim, maalyaalkooda, sadaqatan, sake ka qaad. Sadaqa waa la yidhahdaa sako. Sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum, sadaqadaas oo tudahiruhum aad ku dahiraydo, sadaqadaasoo tudahiruhum dahirayda dheh, wa tusakiihim dahirayda oo maalkooda barakaynayda. Marka tudahiruhum faacilka nabiga waad u celi kartaa, nabiga waad u celi kartaa, oo waxaa leedahay khud ka qaad min amwaali maalyaalkooda sadaqatan, sadaqadaasoo tudahiruhum aad ku dahiraydo bihaa sadaqada, oo wa tusakiihim aad ku barakaynaydo maalkooda aad ku barakaynaydo. Wa can ibni Cumara radi allahu canhumaa ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: Buniya alislaamu, islaamka waa la dhisay, calaa khamsin, shan tiira lagu dhisay. Shahaadati, qiritaan la qiraa lagu dhisay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allahu, Allah maahane, wa anna muxamedan, nabi muxamedna rasuululahi, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay in la qiro. Wa iqaami salaati, salaadoo la oogo ayaa lagu dhisay. Wa iitaa'i sakaati, sakada oo la bixiyo ayaa lagu dhisay. Wa xajilbeyti, beytka oo loo xajiyo ayaa lagu dhisay. Wa soomi ramadaani, ramadaanka oo la soomo ayaa lagu dhisay. Muttafaqun calayh. Masaladii oo horeeto oo markaan ka hadlaynay gudniinka, waxaan halmaamay inaan baraarujiyo. Waxaan rabay kafarada gaalada markay leeyihiin gudniinka fircooniga iska daaya, ayagu ujeeddadooda ma ahan inay fircooni la dagaalamaan, ee waa inay diinkao dhan la dagaalamaan oo yidhahdaan buuriqab ha la noqdo. Idan annaga muslimiinta fircooni ma amrin, diinkuna ma amrin, mana bannaana, laakiin gudniin sharciga la rabaa. Masaladaan rabay waxay ahayd gudniinka fircooniga markii horena islaamka kama imaan, haddana la amri ma garatay, laakiin gudniin sharciyaha la rabaa oo waxa weeyaan hilib yaro saasuu soo taagana fooda kaf laga siina, la tolima, la jarjarima, waa laga leexan. Waa intaas gudniinka sharciga. Hilib yaro saas soo taagan aafooda kow laga siina, xataa hal mar lagu qaba ma, hal qodob xataa lagu tolima, iska daa laba qodob, wax tolliin la yidhaha kuma jirto. Iska daa gabadha hilibkeeda inta la jarjaro la isku dhejiyo. Marka fircoonigan marka horena midhaa fircoona keenay oo gaalada ka mid ah, haddana ayaga raba inay diinta ku burburiyaan. Marka fircoonku islaamka sooma galo, fircoonigu diinta ka mid maaha, gudniinkan fircooniga ka mid maaha. Marka gudniinka aan ka hadlayno sharcigu amra waa gudniinka sharciga. Raggii dumarkana labadaba waa la gudaa. Idaltaqa alkhitaanaani faqad wajaba alghusl. Fiiri Nabi Maxamed hadla sala allahu calay wasalam, labada gudniin hadday kulmaan, wiilkii waa gudan yahay, gabadhii waa gudantee. Fiiri, laba guri qoo muslima kay u kulmaan. Marka taas waa in la ogaado inay baatilta. Wa can Dalxata ibni Cubaydillaah, wa can Dalxata ibni Cubaydillaah ibni Cuthmaan ibnu Camrin ibnu Kacab Attaymi radia allaahu canhu. Dalxatu ibnu Cubaydillaah Abuu Muxamed Almaki Almadani, axadu casharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey mid ka mida weeye. Wa axadu alkhamsati aladiina aslamuu calaa yaddi Abi Bakrin, shantii Abubakar uu islaamka sabab ugu ahaana waa ka mid, oo shantuna casharatu mubashiriina ka mid, shantuna casharatu mubashiriina ka midi. Abubakar Sidiiqa islaamnimada ugu yeeray maalinkuu islaamay, uu dhaqaaqay markaas ugu yeeray ijiibeen. Wuxuu kaloo ka mid yahay waxa weeyaan Dalxa wa axadu sittati asxaabi shura, lixdii dooratay Cumaan ibni Cafaan uu ka mid yahay, oo Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu markii gaalku tooriyada ku dhuftay majuusigii isagoo salaadda tujinee oo u dhaawacay oo arkay dhakhtarkii inta arkay oo arkay caanihii oo daadana caloosha ku jiray, markaasuu yidhi: "Dardaaran amiirulmuminiin." Ila tulliin iyo waxaas lama hayn, ma garatay? Lixdii casharatulmubashariina ka nooleed markaas, lixdii ka nooleed uu inta iskugu yeeray uu yidhi: "Imaamkii muslimiinta doorta aniga bacdigay Cumar." Lixdaasuu ka mid aha. Marka wiilkiisa Cabdullahi bn Cumar uu ku daro, toddoba uga dhigo, wuxuu wiilka isaga looma dhiibi karu yidhi imaamnimada, madaxweynimada, waana mudan yahay fiir wiilkaasu yidhi, laakiin asagaa dhalay. Marka wuxuu diida muslimiintaas inay yidhahdaan boqortooyi ka dhigteen reer Cumar uu diida. Ee Cabdullahi bn Cumar xaq uu leeyahay, saxaabadu ka mid ah ugu cilmiga badanoo ka mid ah, soo ma jeedin? Asagu kuma jiro, lama dooranayo, idinka lixdii naas mid ka mida doorta, soo ma jeedin? Laakiin asaga aabbihiisa meesha ka dhintay, xoogaa tacsiyay u tahay meesha inuu joogo, bal muslimiintii meesha lagu ogaaday mas-uuliyaddoodii. Mideeda kale lixaatiin haddaad saddex iyo saddex noqotaan inuu mid badayo aa la rabaa oo cod holleeriya la helo, soo ma jeedin? Laakiin asaga waxa weyn loo dhiibi maayo. Marka wuxuu ka mid yahay Dalxa ibnu Cubaydillaah, waxa weeyaan lixdii oo Cumaan dooratoo shuurada uu u dhiibay waxa weeyaan Cumar ibnu Khadaab. Nabi Maxamed wuxuu dhintay isagoo raalli ka ah salawaatullahi wasalaamu calayh. Dalxatulkhayr uu ku magacaabi jiray, Dalxatuljuud, muhaajiriintii awaliintuu ka mid yahay. Beder ma uusan xaadirin, laakiin nasiibaa nabigu ka siiyey, ajarkiisana qof xaadiruu la mid yahay. Uxud ayuu xaadiriyey, intii ka dambeeyey ayuu ka dambeeyey. Abubakar wuxuu dhihi jiray maalintii Uxud haddii lasoo hadal qaado: "Daalika yowmun kulluhu lidalxa", maalinkaas dhammaantiis Dalxa iskale, macnaha wacdaruhu dhigay, wacdaraha uu maalinkaas dhigay, maalinkaas Dalxa qaatay uu dhihi jiray wixii ajar ahaa. Yowmuljamal maalinkaasaa la dilay, ayadoo 10 ay ka tagtay bisha Jumaadul Uulaa sanata 36 alhijriya ayaa la dilay.
Maalinkaasaa la dilay. Wa can Dalxata ibni Cubaydillaah ibni Cumaan ibni Camrin ibni Kacab Attaymi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa rajulu ninaa u yimid ilaa rasuulilahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, ninkaasoo min ahli Najdin, reer Najdi ka mid ah, ninkaasoo haa'ira ra'si, madaxiisu taagtaagan yahay, macnaha ma shanlaysnayn, tintiya filfil aheed. Haa'ira ra'si, madaxiisu taagtaagan yahay, macnaha aan shanlaysnayn. Ninkaasoo nasmacu aan maqlayno dawiya sawtii, codkiisa xiinkiisa, codka xiinkiisa waa maqlayna. Walaa nafqahu, mana fahmayno maa yaquulu, wuxuu leeyahay, waa naga fogi. Xataa danaa, ilaa uu ku soo dhowaaday min rasuulilahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam. Faidaa isla markiiba huwa ninku yas'alu waa weydiina can ilislaam, can sharaa'ic alislaam, islaamka sharaa'icdiis wax ka weydiina. Bar rasuulka allow sharaa'icda islaamka, waxyaalaha waajibaadka islaamka ii sheeg wey. Faqaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: khamsu salawaatin, shan salaadood akaa'inaatun ahaadeen filyowmi waleyla, habeen iyo maalinkii shan salaadooda waajiba. Qaala ninkii wuxuu yidhi: hal calaya, korkayga ma ahaaday kayruhaa, shantaas waxaan ahayn, shantaas wax aan ahayn oo salaad ah ma laygu leeyahy? Qaala nabig wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa an tadawaca, inaad adugu sunnanimo u tukata maahane. Marka salaado kale oo maalin iyo habeen soo laalaabto waajiba ma jiraan. Fa qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: iyo wa siyaamu shahri Ramadaan, waxaa kaloo waajib kugu ah bisha Ramadaan inaad soonto. Qaala wuxuu yidhi: hal calaya kayruhu, soon kale waajib maygu yihi, soon kale waajib maygu yihi? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa an tadawaca, inaad sunanimo adugu u soomayda maahane. Qaala raawi wuxuu yidhi: wadakara lahu rasuululahi, rasuulka Allah u sheegay sala allahu calayh wasalam azakaata, zakadii, sakadii ayaa nabigu u sheegay sala allahu calayh wasalam, sakadii ayuu u sheegay. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: hal calaya hayruhaa, maalkayga intaas waxaan ahaynoo ma lagu leeyahy oo waajib may gu tahay sadaqo kale? Qaala nabig wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa an tadawaca, inaad adugu sunanimo u samaynaydo maahane ula baxdeen. Fa adbara rajulu, ninkii waa jeestay, walxaal huwa yaquulu uu leeyahay: wallaahi, ilaahan ku dhaartay, laa asiidu, inaanan ka siyaadayn calaa haada, intaas nabigu ii sheegay, walaa anqusu, waxna aanan ka tegin. Salaadaha shanta bisan tuka, hal ragcoo sunna ku darima. Ramadaan kaliyaan sooma, wax sunnaa ku darima. Sekadaan bixinaa, sadaqa kale qofna iska siimaa sunna, waana dhaqaaji isagoo le wallaanan kuna darin waxna ka jarin. Fa qaala rasuululaahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: aflaxa, waa liibaanay, in sadaqaatuu run sheegay, duusan waajibaadkii waxba ka tegin waa liibaanay. Taas marka waxay caddaynaydaa qofku hadduu waajibaadka siday yihiin u guto jannu ku gela, cadaabna waa ka badbaadi. Laakiin horena waan u soo ogaanay, haddii waajibaadkaaga wax ka nuqsaamaan, sunnana aadan haysan, markaasaad gacan geli, markaasaad gacan gelayda. Maxaa yeele qofkii waajibka marka laga xisaabiyo wax ka dhimanaadaan, Ilahay wuxuu leeyay: addoonku ma haystaa sunna aan ugu kabo? Hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday seko tahay, hadday xaj tahay, qof kastoo waajibkiisa wax ka dhimadaana Ilahay wuxuu leeyahay: haye, waxbaa ka dhimane, ma haystaa sunno loogu buuxiyo? Hadduusan haysan marka waa khatar. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam bacaa wuu diray Mucaadan, Mucaad radia allahu canhu, ila alyamani, Yaman u diray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: udcuhum, ugu yeer dadka aad u tegaydoo reer Yamaneed, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin inay qiraan, ila allahu, alla maahane, wa annii anigana rasuululahi, rasuulka alle inaan ahay ay qiraan. Fa inhum ayagu adaacuuka, hadday kaa yeelaan lidaalika towxiidkaas, fa aclimhum, ogeysii, anna allaaha alle iftarada inuu ku waajib yeelay calayhim korkooda khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin waleyla, habeen iyo maalin kasta. Fa inhum ayagu adaacuuka hadday kaa yeelaan lidaalika salaadaas, fa aclimhum, ogeysii, anna allaaha alle iftarada inuu ku waajib yeelay calayhim korkooda sadaqatan, sako. Maxalshaahidku halkaa sake ilahay inuu ku waajib yeelay, sadaqadaasoo tuuqado laga qaada min aqniyaa'ihim, qaniyaalkooda. Hanina waxaa loola jeedaa baabkan marka la joogo qofkii haysta nisaab xoolo saka ka waajibi karto. Hadduu 40 arya leeyahay waa qani maanta, hadduu leeyahay 5 neefoo geela waa qani. Marka xoolo saka ka waajibi karto wey. Hadduu haysto lacag saka ka waajibto oo 85 garam suuqa ka goyda waa qani. Sadaqadaasoo tuuqaado laga qaada min aqniyaa'ihim, qaniyaalkooda, oo wa turaddu lagu celinaya calaa fuqaraa'ihim, danyartooda. Muttafaqun calayh.
Wa can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: umirtu waxaa lay amray an uqaatila naasa, gaalada inaan la dagaalamo. Dadka hadda annaasadan gaaladiya loola jeedaa. Xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allahu, Allah maahane, wa anna Muxameda, nabi Muxamed, rasuulullahi, rasuulka ilaahi inuu yahay. Wa yuqiimu salaata, salaada ay ka bixiyaan oo salaadda ay ka oogaan. Wa yuqiimu salaata, salaadda ilaa ay ka oogaan. Wa yu'tuu zakaata, sakada ilaa ay ka bixiyaan. Fa idaa facaluu, markay sameeyaan, daalika arrinkaas oo ah towxiidkii iyo salaaddii iyo sakadii, casamuu waa ilaaliyeen minii aniga xaggayga dimaahum, dhiigyaalkooda waa iga ilaaliyeenoo dhiiggoodu waa macsuumo, ma bannaana in la daadiyo. Wa amwaalahum, maalyaalkoodiina waa iga ilaaliyeenoo maalkooda waa macsuumo, ma bannaana in laga qaato xaq darro. Ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa maahane. Marka qofka hadduusan tawxiidsan macsuum maaha, waa gaal. Waxa weeyaan dhiiggiisuna macsuum maaha, waa bannaan yahay in la daadiyo, la dilo, hadduusan si kale ku badbaadin. Horaan uga soo hadalnoo dimo iyo cahdi iyo hadduusan ku badbaadin iyo ammaano. Haddii uu wax weyn tawxiidsanaya, salaada tuka diido, dhiiggiisu macsuum ma ahan. Imaamka muslimiinta inuu dilo ayuu xaq u leeyahay. Tuko uu leeyahay hadduu diido waa dila. Taarkusalaadka waa in la dilo, laakiin yaa dila? Imaamka muslimiinta, madaxweynaha dila. Ee qofka cadiga shacabka iskama soo qaban karo, ma dili karo, adigu ma dili kartid. Marka dhiiggiisu macsuum kama aha imaamka inuu dilo. Sekada hadduu qofku diido, hadduu shaksi yahay, inta la qabtay xoog looga qaada, imaamku uga qaada. Hadday koox yihiinoo inta isbukaakaystaan oo iskaalmaystaan ay hubka qaataan yidhahdaan seke dhiibi maynana, waxa weeyaan macsuum kama ahan markaas in lala dagaalamo. Waa xaq sida Abubakar ula dagaalamay, inta loola dagaalamay xoog looga qaada. Markii laga qaado waxa weeyaan kadib, laakiin la layma ayaga haddii laga qaado sekada. Laakiin hadday dagaalamaan waa lala dagaalama ilaa sekada ay laga qaado. Marka macsuum qofkii naftiisii maalkiisi noqon may ilaa uu ogolaado saddexdan. Bixaqilislaamna waxaa loola jeeda hadduu saddexdaan ogolaado: waa tawxiidsaday, salaadiina waa tukaday, sakadiina waa baxshay. Qof muslima hadduu dilo isagoo saasa waa loo dila, isagoo muslim kalaha la dila, xaqulislaamaa soo galay. Hadduu isagoo guur xalaala soo maray zinaystana, dhagaxa nafta looga jara. Waa xaqulislaam, waa xaqulislaam. Wa xisaabum, xisaabkoodu calallaahi, alla dushiisu ahaaday. Xisaabtoodu calallaahi waxaa loola jeedaa waxa weeyaan daahirka hadday saas gaalada uga hoggaansamaan, awal gaalay ahaayeen, daahirkii waa ka hoggaansameen, tawxiidkii ku dhawaaqeen, salaadiiyay tukadeen, sakadiiyay bixinayaan, dhihi mayno waxay saas u yeelayaan annaga iskaana tusayaanoo waa munaafiqiinoo qalbiga kama rumaysno, dhihi mayno. Qalbiga alla u yaalla, Allah kula xisaabtama. Daahirka hadday sharciga uga hoggaansamaan, annagu waa nabadgelayna, Ilahay bay u taalla xisaabtooda. Sidaasaan leehay. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: lamaa tuwufiya rasuululahi, rasuulka ilaahi markii la oobsaday sala allahu calayh wasalam, wa kaana Abubakrin, oo Abubakar u sugnaado khaliifkii noqday, kaana taamaa ka dhig ama naaqisa ka dhigo, waxaad tidhahdaa oo wa kaana Abubakrin, Abubakar uu noqday khaliifata rasuulilah, rasuulka ilahay kii ka khaliif noqday, radia allaahu canhu, oo wa kafara uu gaaloobay man kafara, qofkii gaalooba, min alcarab, carab ka mida. Dad badan aa gaaloobay, islaamka ka baxeen markaas. Fa qaala Cumaru, Cumara wuxuu yidhi radia allaahu canhu: kayfa, sideebaa, tuqaatilu naasa, dadka ula dagaalamee, walxaal qad qaala rasuululahi, rasuulka alle uu yidhi sala allahu calayh wasalam: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila naasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan laa ilaaha ila allah. Faman qaalaha, qofkii laa ilaha ila allaahu yidhaahdaa, faqad casama, waa iga ilaaliyey, minii aniga, maalahu, maalkiisa, iyo wa nafsahu, nafsadiisa, ilaa bixaqihi, islaamka xaqiisa maahane, wa xisaabi, xisaabkiisuna cala allah, ila korkiisu ahaa. Marka Cumar wuxuu hayaa kelimadda koowaad oo tawxiidka, intaasuu isagu hayaa. Laakiin xadiidka Cabdullahi bni Cumar maxaan ku soo ogaanay? Nabigaaba ku darayba salaada iyo sekada, nabigaaba ku daray. Laakiin asaga Cumar intaanu haya. Marka wuxuu leeyahay sow nabigu ma dhihin qofkii tawxiidsada waxa weeyaan waa iga ilaaliyay naftiisa iyo maalkiisa, xisaabkiisana allu u yaalla, saas kula dagaalamayaan? Macnaha kuwii ridoobay kala hadli maa, wuxuu kala hadlayaa kuwa tawxiidsana, salaadii tukana, laakiin sekadii diiday oo yidhi sekada nabigay gaar ku ahayd. Ilahay wuxuu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim. Nabigaa la yidhi ka qaad, idinka saad iga qaadayda maadaa nabi, saasay leeyihin ayagu, ta'wiilkaasay wataan. Waa kuwaas kuwa Abuubakarna u baxsana, Cumarna uu leeyay saad ula dagaalama, waa dad tawxiidsanayeen. Abuubakarna xadiidka Cabdullahi bni Cumar ma hayo asna, fiir, labadooda midkoodna ma hayo, laakiin adilo kale u daliishana oo Ilaahay fahamsiiyey, fiqiga uu Qur-aanka iyo sunnada kale fahmayay uu u daliishana cajaa'ibtiisa. Fa qaala Abubakar wuxuu yidhi: wallah, Ilaahay baan ku dhaaranaa, Low qaatilanna waa la dagaalamaa la dagaalamaa man faraqa qofkii kala qaada bayna salaati salaadda iyo zakaati, oo yidhaha salaadana waa tukaa sakadana bixin ma. Maxaa yeele wuxuu yidhi Ilahay waa isdaba dhig, wa aqiimu salaa wa atuu zakaa, waa isdaba dhiga Ilaahay, see loo kala qaada? Qur-aankuyuba isaga ka fahmay, ilaa dadka isaga ugu cilmi badnaa Abubakar Sidiiq bacda nabiy. Wuxuu yidhi faina zakaata zakadu xaqulmaali, sow nabigu ma dhihin ilaa bixaqii, soo ma dhihin? Hadda waa xaqi islaamka sekadu, halkaasaan baanu ka fahma ule xaqi islaamkay ka mid tahay sekadu, Ilaahay baa waajibiyey in la bixiyo, xaqii islaamka ayay ka mid tahay, saas weeye. Fa ina zakaata zakadii xaqulmaali waa maalka xaqiisii. Wallaahi ilaahan ku dhaartay, low manacuunii hadday dadku ii diidaan ciqaalan dabar rati, xarigga yarkaa ratiga lugaha looga xidho, xariggaasoo kaanuu ay ahaayeen yu'adduunahu kuwa u gudan jiray ilaa rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam, laqaataltum waan la dagaalamaa calaa manci diididda ii diideenaan kula dagaalama hadday diidaan. Qaala Cumar wuxuu yidhi fa wallaahi ilaahaan ku dhaartay, fa wallaahi allaan ku dhaartay, maa huwa sha'nigu ma ahaan ilaa an ra'aytullaah alla inaan arkay maahane, qad sharaxa xaala uu ku sharxay satra Abibakrin Abubakar laabtiisa lilqitaali dagaal. Waxaan dareemayuu yidhi in Ilaahay ku qanciyey Abubakar qalbigiisa inuu la dagaalamo dadka sekada diida. Fa caraftu markaasaan gartay annahu dagaalku alxaqu xaq inuu, maadaama Ilahay Abubakar qalbigiisa ku sharxay aan gartay, soo uma jeedo, waan ku qancay. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Ayuub Alansaari radia allaahu canhu ana rajula nin qaala wuxuu ku yidhi linabiyi sala allahu calayh wasalam, ninaa nabiga ku yidhi akhbirnii ii sheeg bicamalin camal, camalkoo yudkhilunii i gelinaya aljannata jannada. Fiiriya halkaan, akhbirnii nabiyow ii sheeg bicamalin camal, camalkoo yudkhilunii i gelinaya aljanna. Xadiidka nabigu waxa weye ninkaas wuxuu weydiiyey camal jannada geliya, saasuu weydiiyey. Su'aalaha saxaabada aada loo fiiriya macaanidooda iyo qiimahooda. Nabigu ma dhihin camal janno ku galaa ma jira, waa u sheegay, waa kana. Qaala nabig wuxuu uhi tacbudullaaha allaad caabudee, walaa tushriku la wadaaji maydid bihi alle shay-an shayna, wa tuqiimu salaata salaadaad oogee, wa tu'ti zakaata sakadana waa bixine. Maxalshaahidku waa halkaas baabka lagu soo aroori. Wa tasilu raxima qaraabadana waad xidhiidhe. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan marka waxa weeyaan wuxuu caddaynaa qof inuu camalkiisa jannada ku galo. Qur-aankuna sidoo kale u caddayna, udkhulu ljanna bimaa kuntum tacmaluun, saasaa la leeyahy. Jannada gala waxaadna ku gashaan bimaa kii sababkiisa kuntum aad tacmaluuna kuwa samey. Qur-aankuna saasuu caddaynaya. Xadiis saxiixana waxaa ku sugan waxa weeyaan lan yadkhula axadun bicamalihi aljanna, qof camalkiisa janno ku geli ma. Soo ma jeedin? Culimmadu waxay yidhaahdeen labada xadiis waa layswaafajina, macnahoodana waa la jamcina, mana iska hor imaanaya. Kan dhahaya bicamalihi janno ku geli maa bacda ku jirta waa ciwad. Xadiidkan bacda ku jirta oo leh camal janno aan ku galana waa sababiya. Marka macnuhu wuxuu noqonaa camal markaan sameeyo janno inaan galo sabab iigu noqdo. Xadiiska dhahaya qofku camalkiisa janno kuma galana waxa weeye camalku ciwad uma noqon karo, lama eka jannada. Jannada lagu siiyo camalkii aad samayday lama eka, waa ka weyn. Camalkan aad samayday ciwad la eg ma ahan camalkii aad samayday, ee waa ka weynta. Marka qof ma jiro jannada haddii la geliyo jannadu ay la eg tahay camalkii uu sameeyey, ee waa ka weynta. Xadiiskaas waa sidaas. Marka saas u kala duwan. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana axraabiya nin reer baadiyaha ata nabiya nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuulalahi rasuulka ilaahayow dallanii itusi calaa camalin camal, camalkaasoo idaa camiltu markaan sameeyo dakhaltu janna, jannada aan gela. Saxaabada su'aaloodu waa kuwaasa, camal aan jannada ku galo, camal Ilaahay ugu jeclaado, su'aalahaasay weydii jireen nabiga sala allahu calayh wasalam. Qaala nabig wuxuu uhi tacbudullaha allaad caabudee, walaa tushrikuu bihi shay-an. Marka fiiri nabigana jawaabihiisa, camal kasta oo janno lagu gala maxaa ugu horreeya? Waxa weeyaan tawxiid. Camal kasta waxaa ugu horreeya oo janno lagu gelayo tawxiid, inaad la timaado, shirkina ka fogaan, kaasaa ugu horreeya. Nabiga jawaabihiisa fiiriya. Tacbudullaha allaad caabudee, walaa tushrikuu bihi shay-an, shayna la wadaaji maydid, wa tuqiimu salaa, salaadaad oogay, iyaduna waa ku xigtaa tawxiidka, wa tu'ti zakaa, sakadana waad bixineen, sakada almafruudata la waajib yeelay, wa tasuumu ramadaan, ramadaankana waa soomeen. Marka acmaasha jannada lagu galo waxaa ugu horreeya waa tawxiid, waana arkaanulislaamka ugu horreeya. Qaala wuxuu yidhi ninkii Nabigu markuu intaasu sheegay, waladii allihiyaan ku dhaartay nafsii nafsadaydu biyadii gacantiisa ay ku jirto, laa asiidu ka siyaadima calaa haadaa, intaas aad ii sheegtay intaasaan samayna. Falamaa wallaa markuu jeestay, qaala nabiyu nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, man sarahu qofkay farxad gelinaydo an yandura inuu fiiriyo ilaa rajulin nin oo min ahli jannati ka mid ah, falyandur ha fiiriyo ilaa haadaa ninkaas, ninkii ahlu janno raba inuu arko, ahlu janno aha ninkaas, waajibaadka kelihuna ilaalinaya. Marka qofkii waajibaadka ilaaliya jannuu ku gela, muxaramaadkana ka fogaado waa shardi. Muxaramaadkana waa inaad ka fogaato, waajibaadkana ilaalido. Muttafaqun calayh. Haddaad sunnooyin ku darto, haddii hadda waajibku uu kuu dhammaystirnaana darajaad dheeraaday kuu noqeen, haddii waajibku naaqis ka noqdana waaba lagugu kabaaho, khataraadba uga badbaaday sunnadaas. Wa can Jariir bni Cabdilaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Jariir, baayactu nabiya, nabigan bayca la galay sala allahu calayh wasalam, ballana nabiga la galay, waxaan ballan kula galay calaa iqaamati salaa, salaadda inaan oogo nabigan ballan kula galay, wa iitaa'i zakaati, sakada inaan bixiyo. Maxalushaahidku halkaas. Waxaan kaloo ballan kula galay wa nusxi, inaan daacad u noqdo likulli muslimin, qof kastoo muslima daacad inaan u noqdo, sida ugu fiican aan u sheego, aan u nasteexeeyo. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa min saaxibi dahabin, qof dahab haystaa ma jiro, walaa fidatin, qof fida haysta oo lacag haystaana ma jiro, qofkaasoo laa yu'addii aan ka gudayn minhaa lacagtaas xaggeeda. Minhaada bimacnaa danaaniir wa daraahim aa loogu celinaa, lacag ahaana loogu celinaa damiirka. Qofkaasoo laa yu'addii aan ka gudanayn minhaa lacagta xaqaha xaqeeda, ilaa haddii la helo qof nuucaasa oo ama lacag haysta ama dahab haysta oo aan sakada baxayn, idaa kaana markuu sugnaado yowmulqiyaamati, maalinta qiyaamaha, sufixad waa loo ballaarinaa low asaga safaa'ixun, looxaan, looxaan balballaarana laga dhigaa lacagtii, looxaan balballaaran aa laga dhigaa, waa loo ballaarinaa looxaantaasoo min naari, naar ah, looxaan naara oo ballaarana laga dhigaa lacagtii. Fa uxmiya waa lagu kululaynaa calayhaa looxaantaas fii naari jahannama, naarta jahannama lagu kululaynaa. Fa yukwaa waxaa lagu gubaa bihaa looxaantaas jambuhu dhinaciisa, dhinaca looga dhejinaa, wa jabiinuhu wejigana waa looga dhejinaa, wa dahru dhabarkana waa looga dhejinaa. Kulamaa mar kasta oo baradad ay qabowdo looxaantu uciidad lahu waa loogu celinaa, jahannama loogu celinaa. Fii yowmin maalina saas loo cadaabaa, maalinkaasoo kaana miqdaaruhu qadarkiisu u ahaaday 50,000 sana, 50,000 oo sano. Waa maalinka maxsharka, inta maxsharka la taagan yahon xisaabtu dhicin wey, 50,000 oo sanaa saas loo cadaabaa. Waana qof muslima qofkaasu, gaal laga hadli maa, waa muslim aan saka bixin, muslim aan sakada bixin jirin oo aaminsanaa inay waajib tahay oo is ogaa inuu alla caasiyey, oo is ogaa inuu alla caasiyey, waa muslimkaas wax laga hadla. Waxaana tusa xadiiskan qayb ka mid oo hadda noo imaan doonta muhiimba ah ayaa tusa. Sidaasaa 50,000 oo sano loogu cadaaba sakadii u diiday. Waxay yidhahdeen ahlucilmigu dhinaca iyo wejiga iyo dhabarka maxaa cadaabka loogu gaar yeela? Qofku markuu maalka diidaa wejiguu kaduudaa, kadibna waa isdadbaa, kadibna waa taga. Markaasaa wejiga looga dhejina horta bukhliga, dhinaciina waa lagu dhejinaa, dhabarkana waa looga dhejina, dhabarkana waa looga dhejina. Xataa yuqdaa ilaa la kala xukmiyo bayna alcibaadi, ilaa addoommada la kala xukmiyo la kala saaro, cadaabkaasuu kula jiraa maxsharka. Fa yaraa markaasuu arkaa sabiilahu waddadiisa, imaa ila aljanna inuu janno noqdo oo cadaabka halkaas ugu dhammaado oo dembigiisa intaas noqdo, wa imaa ila naari, naar inuu noqdo oo weli cadaab usii haro. Labadaasi mid noqeen. Halkaas markaa waxay ahlu sunnuhu ka qaateen qofka sekada aan bixin labuy hadduu yidhaahdo layguma laha seke waa kaafir, ijmaacna wey, war male. Laakiin hadduu leeyahay waa laygu leeyahay, waan caasiyey alle, mana bixinayo, ahlu sunnuhu waxay isku haystaan waa kaafir iyo ma aha. Qowlka raajixa waa inuusan kaafir ahayn, xadiiskaanaan caddayna, sababtoo ah 50,000 oo sano markii la cadaabay kadib imaa ilaaljanna xadiiska ku jirta, qof gaalana weligiis janno ma galo, in allaha xaramahu cala alkaafiriin. Marka waxay tusaydaa inuusan islaamkii ka bixin oo islaamnimadii u suganta, taasuu tusay xadiiskan waana nas. Marka qowlka raajixa ah ahlu sunnuhu waa qowlkaas, qowlka kaleo ahlu sunnaha waa laga xoog badan ilaa maxalu nisaaci wey, barti laisku haysto xadiiskan kala saara. Qiila waxaa la yaa rasuulalahi, rasuulka allow, fal ibilu ninka geela le ka warran? Qaala nabigu wuxuu yidhi walaa saaxiibu ibilin, qof geelle ma jiro, qofkaasoo laa yu'addii aan ka gudanayn oo ka bixinayn minhaa geela xaqa xaqeeda. Wa min xaqihaa geela xaqeedana waxaa ka mida sake keliya ma ahane, Xalbuhaa in dadka loo liso masaakiintaa yowma wirdiha, maalinka ceelka soo aroorto. Xaqa geelay ka midta maalinku ceelka ka cabaa waxaa la rabaa inta la liso masaakiinta imaanayda in la siiyo, maan inaad ka gaddo xaqayba ka mid tahayba. Maalinkaas maalmahaaga kala gado, iska cab, laakiin maalinkaas haddii wax kaa soo haray leeyahay, qofka miskiinka geela soo aroorsaday hadday leeg yihiin oysan wax ka soo haraba lahayn, isagaa u xaqle, isagaa naftiisa u xaqle. Laakiin haddii wax ka soo haraan waa inuu u liso masaakiinta, ilaa meesha ceelay timid, ceelkii marka dadkii o dhama arkaya nimcadan alle waa inaad ka shukridaa, wax ka bixida. Ilaa idaa kaana hadday dhacdo marka oo qof geelle uu sekada ka bixi diido, idaa kaana markuu sugnaado yowmu alqiyaama budixa waa loo goglaa lahaa geelii, geeliyaa la goglaa, asagaa la goglaa horta. Budixa qofkiyaa la goglaa, lahaa geelaa loo goglaa, gogol ka dhigana, qofkiyaa la goglaa, geelaasaana ku istaaga oo gogol ka dhigana. Biqaacin bannaana lagu goglaa, bannaankaasoo qarqarin siman, awfara maa kaanad intay ahayd markay ugu dhammayska tirneed, markay ugu badneed oo ugu cayilka badneed aa la keena, ayadoo markay ugu dhammayska tirneed ugu cayilaneed. Laa yafqidu weymaa minhaa geela xaalu ka mid yahay fasilan qurbac, hal qurbac xataa maqnaama. Waxa weeyaan waa ratiga yarka ama nirigta yarka, hal neef oo xataa maqnaama, kulli waa la keenaa geeli. Waaxidan fasiilan qurbac weyma, qurbacaasoo waaxidan keligiisa. Tada'uhu geelu way ku istaageen qofkii la goglay ee sekada ka bixi diiday, biakhfaafihaa cagaheeday kula istaageen. Qofka waxa la yidhaha cagta geela. Wa tacuduhu waana qaniinihi oo miciday ku cuneen, biafwaahiyaalkeeday ku cuneen. Marka waana cuneen waana ku istaageen. Kulamaa mar kasta oo mara uu soo maro calayhi qofkaas uulaaha geela kan ugu horreeya, rudda calayhi waxaa lagu soo celinayaa ukhraaha kan ugu dambeeya. Meeshaas riwaayadda Muslim ayaa ka caddaan badan. Riwaayadda Muslim waxay tahay kulamaa mara calayhi ukhraaha, mar kastoo neefka ugu dambeeya uu maro, rudda calayhi uulaaha, neefkii geel ugu horreeya lagu soo celina. Riwaayadda Muslim saasay tahay. Imaamu Nawawina wuxuu yidhi innahu sawaab, sidaasa sawaab, mana toosi karaba tarkiibka iyo hadalku haddaan saas la dhihin. Marka Ibnu Callaankuna sidaasuu uga soo rara. Marka markii hasha ugu dambayda ka gudubto, aa hashi ugu horreyda haddana ku soo bilaabanay. Hashi ugu dambayda markay ka gudubtaa tii ugu horreyda ku soo laabanay. Meeqaa saas loo cadaabaa? Fii yowmin maalina la cadaabaa, maalinkaasoo kaana miqdaaru qadarkiisu u ahaaday 50,000 sana, 50,000 oo sano, 50,000 oo sano maalinta addoommada la xisaabina maalin la eg aa saas loo cadaaba. Xataa yuqdaa ilaa la kala xukmiyo bayna alcibaadi addoommada, oo fa yaraa uu arko sabiilow jidkiisa, imaa ila aljanna inuu ahaado wa imaa ila naari naarta inuu ahaado. Qiila waxaa la yidhi yaa rasuulalahi, rasuulka allow, falbaqaru lo'da iyo walqanamu ariga ka warran? Qaala nabigu wuxu uhi walaa saaxibu baqarin, neef qof lo haystaa ma jiro. Baqar waa jamcu baqaratin. Qof lo leh ma jiro, walaa qanamin qof ari leh ma jiro, qofkaasoo laa yu'addi aan ka gudanayn minhaa xoolahaas xaqaha xaqeeda. Ilaa hadduu jiro idaa kaana markuu sugnaado yowmulqiyaamati budixa qofka la gogla, horta dhulka la dhigaa, lahaa xoolihii aana loo goglahu gogol u noqonaa, biqaacin bannaana lagu goglaa, bannaankaasoo qarqarin siman, laa yafqidu weymaa minhaa xoolihii xaalu ka mid yahay shay-an shay, laysa kuma jiro fiiha xoolaha caqsaa'u mid geeseedu isku duuban yihiin, ee geesuhu waa kala baxsan yihiin, mid labadeeda gees isku duubantay oon waxarti karin male oo geesa laalaaban. Walaa jalxaa mid seeyoonna male. Jalxaa waa midaan geesba u soo dhalan, kuma jiro. Hadday xataa adduunka ku jirtay loodiisa iyo arigiisa neef seeyoon oo aan geesa lahayn, aakhira waa u soo dhaleen, kuma jirto. Walaa cadbaa mid geesa jabanna kuma jirto, oo geesku marka hore u soo dhashay laakiin ka jabay. Ilaa xoolaha adduunka waa saddexdaas: mid geesa waa leeda laakiin waa geesa cilin oo geeskiiya unta laalaabmuusan waxba harti karin. Midna waaba seeyoonta umaba dhalan, midna waa u soo dhashay waa ka jabay. Xoolaha intaas waa ku jiraan adduunka. Maalinkaas hal neef kuma jiro geesku cilin yahoo laalaaban yahay, ee mid walba waa fiiqan yahay si uu mudo. Mid uu ka jabayna kuma jiro, mid uusan u soo dhalanna male. Dhammaan ayagoo geesa dhaadheer laala keena. Tandixuhu waa ay hartinee, biquruunihaa geesaheeday ku hartinee, wa tada'uhu waa kula istaagee, biadfaalihaa qoobabkana waa kula istaagee, lo'da iyo arig biadlaafihaa dhe, biadlaafihaa qoobabkana waa kula istaagee. Dilfiga waa qoob. Kulamaa mar kastoo mara uu soo maro calayhi qofka korkiisa uulaahumaa uulaahaa Neefka ugu horreeya rudda caleyh waxa lagu soo celina ukhraha midka ugu dambeeya. Ka sida sawaabka waxay tahay kulamaa markastoo mara uu soo maro calayhi qofkaas ukhraahaa kan ugu dambeeya markuu maru ka gudbo rudda calayhi waxaa lagu soo celinaa uulaaha midkii ugu horreeyey, neefkii ugu horreeyey haddana soo laabana. Sidaas weyse. Fii yowmin maalina saas loo cadaaba, maalinkaasoo kaana miqdaaru qadarkiisu ahaaday 50,000 sana, 50,000 sano, xataa yuqdaa ilaa la kala xukmiyo bayna alcibaadi addoommada, oo fa yaraa uu arko sabiilahu jidkiisa, imaa ila aljannati inuu janno aado markaas oo ciqaabku intaas ugu dhammaado, wa imaa ila naari naarta inuu sii aado la yidhaha weli waxbaa u dhiman. Qiila waxaa la yaa rasuulalahi rasuulka allo falkhaylu fardaha nooga warran, fardaha iyaga saka laguma leh. Qaala nabigu wuxuu yidhi falkhaylu fardaha alaaatun waa alkhaylu farduhu alaaatun waa saddex, farda sidooda waa saddex. Hiya fardihii wisrun waa dembi lirajulin ninay dembi ku yihiin, wa hiya fardihii sitrun waa astur lirajulin ninay astur ku yihiin, wa hiya fardihii ajrun waa ajar lirajulin qofay ajar u yihiin. Saddexdaasay u qaybsamayaan, sidaanayna kale yihiin. Fa ama alatii fardaha hiya iyadu wisrun dembiga kuwa low qofka iska leh, fa rajulun waa nin rabadahaa xidhay riyaa'an istusus wa faqran faan wa niwaa'an collaytan liahli lislaami muslimiinta uu kula collaytama. Waa qof u soo xirtay inuu ku faano fuqarada ugu faano iyo inuu muslim kula dagaalamo, kaas shanlaytay ku noqon doonaan. Fa hiya fardahaasu wisrun dembiyay u yihiin low asaga. Wa ama alatii fardaha hiya iyadu sitrun asturka u ah lahu qofka iska leh, fa rajulun waa nin rabadahaa xidhay fii sabiililahi dar alle u xidhay, maaha fii sabiililah hadda jihaad, jihaadku waa midda dambe soo socda, si haddii kale isku miday kaa noqonay, dar alla daacadu u xirtay, lam yansa mana halmaamin xaq allahi ilahay xaqiisa, xaqaasoo fii duhuriha dhabaryaarkeeda ahaaday, walaa riqaabiha qoorteeda ahaaday, xaqa ilaahayna ma halmaamin. Markii daaca xaj loo baado waa ku aadaa hadduu lagu waajibay, jihaad haddii lagu waajibay waa ku aada, hadduu daaco kale u baado waa ku aada, xaqa ilaahay kama halmaamo, waa ku shaqaystaa, xaqa ilaahayna kama halmaamo. Fa hiya fardihii sitrun astura utaleho saga, qofkaan danihiisii ku gutaa ilaahayna waa ku caabudaa, waa ku asturan yahay intuu banu aadamka tuugi lahaa wargaadiidisii dhihi lahaa asagaa ku asturan, waa ku asturan yahay. Wa ama latii fardaha hiya iyadu ajrun ajar lahu qofka, fa rajulun waa qof rabadaha xidhay fii sabiililah jihaad ba u xidhay, ayaga dhanba jihaaday ugu xidhan yahay, liahli lislaam muslimiinta dadkooda ayuu ugu jihaada. Fii marajin wuxuu ku xidhay daaq meel leh, fii marajin daaq ayuu ku xidhay meel dhir leh, aw rawdatin ama beeruu ku xidhay. Famaa akalad ma cunin min daalika almarji daaqaas awil rawdati beertaas min shayin shay kama cunin, ilaa hadday ka cunto kutiba lahu waa loo qoraa cadada maa shay cadadkiis xaal uu ahaaday akalad ay cuntay xasanaatun xasanaada loo qoraa. Doogga ay cunaydo intay caleen cunto ajra isaga loo qora, caleentay cuntaba isaga ajir looga dhiga, fardahaas uu jihaadka u diyaariyey. Wa kutibad waa loo qoraa lahu qofka cadada arwaatihaa digadeeda tiro la-eg xaalay tahay iyo wa abwaalihaa kaadideeda xasanaatun ajaryaala loo qoraa, xasanaada loo qoraa cadadkeedu la egyahay intay digay dhigtay iyo intay kaadi dhigtay. Intay hal digay dhigto ajara loo qora, ajara loo qora, ajara looga qora. Faraska waxaa la samaynaa waxa weeyaan meelaa lagu mudaa bir dhulka lagu mudaa ama geed salkiisu aa lagu xidhaa xarig. Markii lagu xidho xarig dheer weeye qoobka looga xidha. Waxaa la rabaa faraska caawa dhanna inuu mirto uusan cararin. Markaasuu daaqa waa daaqa, markuu fogaado xarigu dhifana bis waa soo laabana, dheeraarina la yidhahda. Hadduu farasku xariggaas goosto faraskii jihaadka u xirnaa, walaa taqdacu ma goydo diwalahaa dheeraarinteeda oo fastanad ay orodo marka fastanad oo markaas ay orodo sharafan taag meel ah ay orod la marto ow sharafayni ama laba taag ay ka booddo, ilaa kataballaahu ilaahay waa u qoraa lahu qofkii iska lahaa cadada aahaarihaa raadyaalkeeda tira la-eg xaalo ay tahay iyo wa arwaafihaa digadeeda tira la-eg xaalay tahay xasanaatin ajaryaala loo qora. Faraskiyaa goostay waa carar, kaasuu laba buurood ka booday, intay tilaab qaaday iyo intay digay dhigtay alloo qoraa ajar alloo qora. Walaa mara ma soo maro bihaa fardaha saaxiibaha qofkii iska lahaa isagoo wada calaa nahrin webi lama soo maro oo fa sharibad minhu ay ka cabto biyo, walxaalna ay cabto laa yuriidu asagu uusan rabin an yasqiha inuu waraabiyo. Webiyuu la soo maray isagu inuu waraabiyo ma rabin, ayadaa iska cabtay, laakiin isagu faraskan jihaad u diyaariyey. Ilaa kataballaahu ilaah u qora lahu qofkaas cadada maa shay tiradiisa xaaluu leegyahay sharibad ay cabtay xasanaatin ajriyaal.
Intay dhibic cabtayaa loo qoraa ajar. Qiila waxaa li yaa rasuulalahi, rasuulka allow, falxumur, dameeraha nooga war, dameero bal war naga sii ayaga. Aad ugu fiiriya bal jawaabta nabiga. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa unsila, laguma soo dejin, calaya, korkayga, filxumuri, dameeraha, shayun shayna. Daliil gaara hadda ka hor dameeraha igama soo degin. Maxay taasu kutusaydaa? Nebi Moxamed wax alla wuxuu ku hadlaya waa waxyi. Kelimad kasta oo ku hadlayo dadka diinhaan ugu sheegayo waa waxyi. Wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Weli laygalama hadlin dameeraha mar iyo labana maaha. Masaa'ilka saas markuu dhihi jiro. Annaga waxa weeyaan maanta waxaa dhacayda qofkaan diinta aqoon u lahayn inuu yidhaahda masaladaas ka warran, waayo waa saas. Nebi Maxamed ale meeshaas weli daliil igama soo degin, ka warran. Allahu akbar. Wuxuu yidhi ilaa haadihi alaaya, laakiin aayadaa jirta oo caam ah, macnaha daliil khaasa igama soo degin, laakiin mid caam aha jirto. Fiiriye, ilaa haadihi alaaya, aayaddan maahane, aayadda alfaadata keligeeda oo aayad la mid ah uusan qur-aanka ku jirin, aayadda aljaamica ee macnaha badan kulminayda waa tanaa: faman yacmal, qofkii sameeya, midqaala daratin, dhuuracasa qadarkeed, khayran oo khayr ah, yarahu, waa arka. Waman yacmal, qofkii sameeya, midqaala daratin, dhuuracasa qadar la eg, sharan oo shar ah, yarahu, waa arka. Aayaddaasay si caam u soo gelayaan oo faraska qofkii khayr ku sameeyaana waa arkaa, qofkii shar ku sameeyana waa heli doona. Saas wey. Dameeraha wey. Dameeraha qofkii khayr ku sameeyaana waa arkaa, qofkii shar ku sameeyana waa arkaa. Aayaddaas caamkaay soo gelayda, laakiin daliil khaas oo xukun gaar ah weli la iigama soo deji. Muttafaqun calayh, wa hada lafdu Muslim weeye. Wa macna alqaac almakaanu mustawi, waa meesha siman oo min alardi, dhulka ka mida, alwaasicu, oo ballaaran. Walqarqaruna alamlasu, waa meesha sisibtoo siman. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Maxamed.